Waxaa saaka xiran goobaha ganacsiga xaafadda Islii ee magaalada Nairobi kadib markii haweeney Soomaali ah iyo laba gabdhood oo mid ka mid ah ay dhashay dil argagax leh loogu geystay magaaladaasi. Dilka ayaa waxaa aad uga xumaaday Soomaalida dalka Kenya, waxaana saaka ciidamo badan la geeyay xaafadda Islii si ay u xaqiijiyaan amniga dadka isku soo baxa dhigaya, dadkaasi oo ka falcelinaya dhacdada argagaxa leh ee loo geystay qoyskaasi. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ayaana booqday ehelada hooyadan iyo labadeeda gabdhood oo gabar ka mida ay ahaayeen qaraabo, halka mida kalena ay dhashay, kuwaasi oo la afduubtay kadibna si arxan darro ah loo dilay, mid walbana meydkeeda lasoo dhigay meel gaar ah. Soomaalida ku nool magaalada Islii iyo guud ahaanba dalka Kenya ayaa arrintaani waxa ay ku abuurtay walaac xoog leh, iyadoo sidoo kalena wararka ka imaanaya halkaasi ay sheegayaan in walwal iyo cabsi xoogan ay soo food saartay qoysaska Soomaaliyeed ee degan gudaha dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, kadib markii dhacdadani argagax leh ay soo gaartay. Waxaana la filayaa in maanta isku soo baxyo waaweyn ay ka dhacaan xaafadaha ay magaalada Nairobi ka degan yihiin Soomaalida, gaar ahaan xaafadda Islii, iyadoona gebi ahaanba isku socodka iyo goobaha ganacsi ee xaafadaasi oo Soomaalidu ay degan tahay gebi ahaanba ay yihiin saakay mid xiran. Waxaana la filayaa in dibadbaxaasi ay ka qayb galaan mas'uuliyiin iyo xildhibaano. Dhinaca kale, laamaha ammaanka iyo dowladda Kenya wararku ay sheegayaan inay wado baaritaano ku saabsan arrintaasi, balse ma jirto wax hadala oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee gudaha dalkaasi Kenya. Soomaalida ayaa maalmihii ugu dambeeyay falal la yaab leh loogu geysanayay gudaha magaalada Nairobi, iyadoona dhowr qof oo la waayay kadib maalmo meydadkooda laga helay magaalooyin iyo weliba duleedka deegaano dhaca magaalooyinka gudaha dalka Kenya. Arrintan ayaana ah mid aad u cabsi gelisay qoysaska Soomaaliyeed.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.